Qaybta labaad wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda. Waa Maarso 12-keedii, waa 2022. Dabcan waa maalinimo dabashana qiimaha leh, Sabti ah. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan iyo xogihii ugu dambeeyey ee dowladda Mareykanka ayaa sheegtay gebi ahaanba inay joojisay wada shaqayntii dhinaca ganacsi ee gebi ahaan bay Ruushka lalahayd. Inkasta oo dal markuu dal doonayo inuu 100% xiriirka ganacsiga u jaro ay tahay inuu aqalka Koongareeska dalka Mareykanka uu ansixiyo, ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay inay tani noqon doonto xayiraadii ugu ballaadhneed ee daldal uu kusoo waxaa weeye in dalkaasi aysan wax ganacsiga wada dhex marin, sida dalalka Mareykanka iyo Waqooyiga Korea oo kale laga dhigo. Dhanka kale, waxaa la sheegay in shirkaasi lagu soo hadal qaaday shirkii xalay isaguna u qabsoomay ee deg deg ahaa ee golaha G7 ay xubnaha ka yihiin Mareykanka ama USA, Canada, France, Germany, Italy, Japan iyo UK iyo weliba EU. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in dalalkaasi ay cambaareeyeen waxay ugu yeedheen the invasionka iyo weliba loolanka adag ee uu qaadayo madaxweynaha dalkaasi Russia oo asagu keligii duul noqday, waxaana ku tilmaameen inay taasi tahay dambiye waaweyn. Dalka Britainna, aqalka Duma ee looga taliyo dalkaasi ama xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Russia ku jiraan idilkiis oo dhan ayay kusoo rogeen cunaqabatayntii ugu weyneed. Waxa loogu yeedhay the maximum sanctions ayaa la saaray aqalka Duma ee Russia, iyada oo 386-da markaas xubnoodba ay kusoo rogtay cunaqabatayn rasmi ah. Xogyaha arrimaha dibadda dalka UK Liz Truss ayaa sheegtay in dhammaan xubnahaasi wixii hantiya ka taala dalka UK ay xayirnaa doonaan, wax allaale wixii ganacsi iyo dhaqdhaqaaq kale oo ay halkaas ku lahaayeenna sidoo kale aysan noqon doonin kuwo ay galaangal u yeeshaan. Waxay ku sifaysay in ay arrimahaasi qayb ka noqdeen iyo dembiyada waaweyn halkaas ka dhacaya, sidaa laajiligeedna ay noqonayso kuwo ay xisaabta dhinacooda ay qabsadaan, sida hadalka ay u dhigtay. Wararka waxaa dhinaca dunaasiyada daawashana qiimaha leh Trapelka weeyaan. Weli daawadayaashana qiimaha leh, dalka Russia wararkiisa waa kuwa ugu badan. Sidoo kale waxaa inoo soo socda hogaamiye isaguna dagaal doon aan cidna la dagaalamaynin oo sii ballaarinaya hubka markaasi nuclearka oo isticmaalaya. Magaalada caasimadda ahayd ee Ukraine waxaa la sheegay in kala bar dadkii ku noolaa, 50% ay cararay, iyadoo la sheegay in magaalada 3,500,000 oo qof ay ku noolaayeen. Ayaa waxaa la aaminsan yahay in ku dhowaad 1,700,000 oo qof, 1,700,000 oo qof ay ka carareen. Sidaas waxaa sheegaya maayarka ama duqa magaaladaasi oo ku tilmaamay inay magaaladu ahaa jirtay mid nabad loogu hurdo, laakiinse hadda isku bedeshay gebi ahaanba magaalo aada moodo in uu ka dhacay qiyaamihii. Waxaa la sheegay in burburka xooggan ee magaalada gaadhay, sidoo kalena foolxumaynta ay fool xumaysay difaacyada iyo jawaanada la dhigay ee dhibaatooyinka keenaya ay ahaayeen kuwo muujinaya sida ay magaalo ay noqotay lagu soo duulay oo nabad ahaa jirtay. Ku dhawaad 2 milyan oo qof baa qaxay, ayuu yidhi. Tani waxaa weeye buu caasimadeenii shalay. Vitali ee Klitschko ayaa u sheegay warbaahinta dalka Ukraine ee Ukraine Television oo ama Ukraine TV, wuxuuna sheegay in ay tani tahay masiibadii ugu weyneed ee arkaan tan iyo dagaalkii labaad ee dunida, gaar ahaan barbilowgiisii kolkii uu weerarka qaadayay Hitler sanadkii 1941-dii. Dhanka kale, afhayeenka u hadlay Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa ku tilmaamay in halkaasi waxyaalaha ka dhacaya ay noqdaan kuwo dhibaato keeni kara haddii la bartilmaameedsado goobaha, ayuu yidhi, dadweynuhu ay leeyihiin, ay ku jirto, ayuu yidhi, xarumaha dhinaca markaasi inay laiska ilaaliyo inay ahayd. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, dabashana qiimaha leh, warar xogo dhinaca diblomaasiyadda Trapel, dabashana qiimaha leh. Ku noqdo wararka kale isagana nin janana oo kamid ah janamadii uu ku dhaada jiray islamarkaana uu ku tooqi jiray madaxweynaha dalka Russia ayaa waxa uu ku dhintay dagaalada culus ee ka soconaya magaalada Kiev. Ninkan oo dhintay toddobaad iyo ka hor ayaa haatan ay dowladda dalka Russia markii ugu horeysay shaacisa, iyadoo ismaamul goboleedkiisa uu markii horeysay loo ogolaaday inuu shaaciyo geerida Major General Andrei Sukhaviski. Sukhaviski wuxuu kamid ahaa rag markaasi xul ah oo loo ogaa geesinimo iyo khidada dhinaca dagaalka, waxaana uu ahaa raggii fooda u horreysay dagaalka galay, sida ay aaminsan yihiin magaaladiisa uu kasoo jeeday ee loo yaqaano Novosibirsk City. Si kastaba noqotay, war qoraal ay soo saartay Novosibirsk City ayay ku sheegtay in uu ku dhintay howlgalkii toddobaadkii u horreeyay bishan 3-deedii March uu ka dhacay, isagoo ahaa ku-xigeenka taliyaha ciidanka qeybta 41aad ee ciidamada isku dhafka ah ee dalka Russia dhulka, iyadoo la sheegay in ay weerarkaasi uu ahaa weerar aada u daran. Laakiinse warbaahinta qaarkood ayaa sheegaya inuu 28-kii bishii February u geeriyooday. Janankan ayaa kamid ahaa janaamo uu in badan ku tooqi jiray jenaraal ninka taliyaha ka ah ama maamulka guudka ah ciidamada qalabka sida dalkaasi oo ah madaxweynaha Russia Vladimir Putin, oo dhowr jeer ku tilmaamay inuu ahaa nin geesi ah oo markaasi dalkiisa aada u jeclaa. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee ayadana waxaa la sheegay in habka cusub ee dagaalka u gelayaan Gawaadhida gaashaaman ee dalkaasi Russia ay noqotay mid ka duwan habkii safka ahaa ee markii hore qaabdarrada badan ay ka muuqatay oo ay soo saareen qaar ka mid ah satellite-ada dalka Maraykanku, iyadoo la arkayay baabuur technica oo xidhiidhsan oo trapel ah, kuwaasoo tuman markaasi afaafka iyo duleedka magaalada caasimada ee Kiev. Ayaa waxaa la sheegay inay qorshihii bedeleen ciidamada dalka Russia, taasoo noqotay tan u sahashay inay kala jabiyaan difaacyadii ciidanka dalka Ukraine. Baabuurtii tubneed ee ilaa iyo 40-ka kilomitir is haysatay, 40-ka miles haysatay ama ilaa iyo 60-ka kilomitir is haysatay ayaa la sheegay in la kala duduway, islamarkaana qaar dhirta la geliyey, halka kuwo kalena loo eekeysiyey bay-ada, taasoo ka dhigan in tabaha dagaalka halista ay isticmaashay dowladda dalka Russia. Ilaa iyo 64 kilomitir ayay xidhiirsanaayeen baabuurtu, sida uu sheegayo teknolojiyadda satellite-ka loo yaqaano Maxar Technologies, taasoo dowladda dalka Mareykanka usoo ururisa xogo, islamarkaana ah barnaamij madax bannaan laakiinse la shaqeeya laamaha ammaanka. Haddaba, sida ay wararku sheegayaan, dowladda dalkaasi Russia ayaa samaysay hab casri ah oo dagaalka ay ku gashay. Gorsii horeysay ayaa dowladda Ukraine waxay sheegtay inay ka adkaatay, islamarkaana ay gubtay baabuur technica oo aada u tiro badan, taasoo sahashay waxay ugu yeedhay inay kala jabiyaan difaacyadii badnaa ee dalkaasi, waxayna ku tooqday inay sameyn doonto tallaabooyin kale oo adag oo ah dagaal gorile ah iyo weliba mid markaasi jilibka laysku aasto oo adkeed doona marxaladda ciidamada ay ku sugan yihiin Ruushka ee soo duulayaasha ah, sida ay hadalka u dhigtay. Kamala Harrisna waxa ay tagtay islamarkaana ay gaadhay dalka Romania, halkaasoo ay kaga qayb galayso markaasi wax loogu yeedhay kulanka kalsoonisiinta Romania oo wadnaha farta uga haysa in ay noqon doonto dalka ugu dambeeya ee ku xigi kara, iyadoo Romania ay kamid tahay dalalka gaashaanbuurta NATO, islamarkaana ay dhowr jeer sheegtay dowladda Mareykanku inay ka go-an tahay taageerista halkan ay geysay ciidamo ilaa iyo 1000 askari gaadhaya. Haddana waxaa la sheegay in dalkaasi aan laga seexan, mar walba wadnaha farta looga hayo goorta ay ciidamada dalkaasi Russia isku kala bixi doonaan. Wararka sirdoonka ee ka imaanaya Romania ayaa tibaaxaya mar warba inay cabsi jirto. Si Maraykanku markaasi uu u yareeyo cabsida iyo baqdinta wadna kurkurka ay haysata Romania, ayaa loo diray Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, iyadoo sheegtay inay halkaasi u tegi doonto inay mar kale xaqiijiso qorshaha loo yaqaano haddii dal kamid a dalalka gaashaanbuurta NATO uu kusoo duulo in ay yihiin iyagoo lagu soo duulay, waxaa loo yaqaano the an attack on one is an attack on all, oo loola jeedo markaasi articalka shanaad ee qaramada ku jira gaashaanbuurta NATO oo dhigaya haddii hal weerar lagu soo qaado mid ka mid ah in lagu soo wada qaaday iyagoo dhan, taasoo waajib yeelaysa arrintaasi. Mise Harris ayaa sheegtay inay xaqiijin doonto in ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay gaashaan ay u yihiin arrintaasi. Waxa ay ku sifaysay dalalkaasi reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, ay ka go-an tahay qadiyadaasi. Daawashana qiimaha badan, intaasaan ku joojinayaa qeybta labaadna, qeybta saddexaad wararka tribeelka warbixinaan dhinaca damaasiyada.